Barnaamijkeenna Xogta Daahsoon waxaynu kaga hadlaynaa gabadhii magaceeda la odhan jiray Maria Lopez oo lagu naanaysi jiray quruxleydii dhiigyacabka ahayd. Waxay caan ku ahayd quruxdii Ilaahay ku galladay iyo dherarka jooggeeda oo ay soo raacaan indhaha buluga. Waxayna dhammaysatay waxbarashada heer jaamacadeed, iyadoo ku takhasustay maadooyinka falsafadda, fanka iyo cilmi nafsiga. Waxayna socdaallo u gaala bixisay meelo badan oo dunida ah si ay aqoon u kororsato. Gabadhaasi waa Maria Lopez oo aanay cidina u malaynayn inay lug ku leedahay falal dembiyeedda dhacayay, ilaa ay iyadu lafteedu ay jaraa'idka ku soo bandhigtay waxyaabaha ay gacanta kula jirtay iyo dembiyadii ay gashay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inay dishay ugu yaraan 10 carruura oo lab ah, rasaasna ay ku furtay qoys aroos ah oo meel kiniisada ku sii jeeday, halka qoys kale oo aroos ahaana ay sharaabka ugu dartay sunta dilaaga ah. Haddaba waa maxay qisada Mario Lopez? Maxayse ragga si gaara ugu leynaysay? Waase maxay sababta dadka ay waxyeeshay ay ugu badan yihiin inamo weli ku jira da'doodii carruurnimo? Sidayse ku bilowday falal dembiyeedadeeda? Waana maxay sababta ku kaliftay quruxleydan qaayaha badnayd inay hal mar isu beddesho qof aan qalbigiisa raxmadi ku jirin oo habeen iyo maalinba u taagan inay daadiso dhiigga aadamaha, gaar ahaan ragga? Jawaabaha su'aalaha waxaynu kaga bogan doonaa inta aynu ku dhex jirno barnaamijkeennan. Mario Lopez waxa ay ku sheegtay waraysigii ay ku qiranaysay dembiyadeeda inay u dhalatay ama ay ka dhalatay qoys dhanka diinta ay dadkeedu aaminsanaayeen magac ku lahaa. Markii waalidkeedu dhinteenna ay noqotay keligeed oo ay soo baxday hilib bisil oo meel cidla yaalla, kadibna ay si adag uga nabad gashay dhallinyaradii xaafaddeeda ee damacu ka galay. Oday reerkooda ah oo damcay inuu faraxumeeyana ay ka badbaaday markii ay nabar kaga dhufatay madaxa. Waxaana jirtay in islaan qaraabadeedii ahi ay la damcday inay u shukaamiso nin aanay iyadu rabin. Maariya oo waraysigeedan murugada xambaarsan sii wadataa waxa ay sheegtay inay ugu dambayntii jeclaatay inan la odhan jiray Jack, inankaas oo isaguna u sheegay iyada inuu la dhacsan yahay, islamarkaana uu jecel yahay inay nolosha qaybsadaan oo ay u dhasho saddex inan oo uu mid ka midi noqon doono sarkaal ciidamada ah sida aabbihii oo kale, midna uu dhakhtar noqon doono, halka ka kalena uu u carbin doono inuu beeraley noqdo. Hase yeeshee muxiibbadaa isweydaarka ahi ma noqon mid sii waarta, sida ay inoo sheegayso Mario Lopez oo iyada oo hadalkeedii sii wadata sheegtay inay markii ay isguursadeen kabacdi maalin maalmaha ka mid ah guriga ugu soo gashay ninkeedii oo la hurda inan kale oo libisan dharkeedii kuna jiifta furaashkeedii, islamarkaana ay Maariya dhegaheeda ku maqashay isagoo ku leh kelmadihii uu iyada ku odhan jiray oo kale ee ku saabsanaa saddexda inan. Isla markiiba waxay ku riday saddex xabo oo rasaasa, halkaasina ku dishay ninkeedii, halka ay inantii la joogtayna u oggolaatay inay guriga kaga baxdo qaawanaan. Daqiiqadahaasina waxay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee soo mara Mario Lopez, kuwaasoo beddelay habdhaqanka nolosheeda iyo masiirkeediiba. Xilligaasi waxay necbaasho u qaaday oo ka hor timi hamigeedii iyo mustaqbalkii ay higsanaysay, waxaana kaloo ay nacayb iyo karaahiye u qaaday inay carruur dhasho, gaar ahaan inama hadhow khiyaameeya hablaha. Waxayna go'aansatay inay waxyeellada raggu u geysto haweenka ay uga aarguddo.